Anoo yar oo arday ahaa ayaa waxaa dhacday inaan ku riyooday riyo. Riyadaas waxay ahayd, arday baan ahaa, ciyaal baan aad baan u dayaraa, gaala madow oo xilliga inta ka horeysa aan aad ba reerku iman jirin baa reerka timid, xoolihii bay dhacday baan dhahaa. Aabbahay bay kaxaysatay baan dhahaa, dad aan ka garanhayo. Meesha aan kulaha waan ku dhashay isla lafteedaasay ahayd. Meeshii baan soo degnay, sidin bay dhacdadu u dhacday. Waxaad arkaysaa xilliyada barkulamada ama goobaha laisugu yimaado lagu kala tegay oo kale, rag fara badan oo intay istaagaan odhanhaya faatixada ii maray inaanan soo noqonin oo howlgalkan aanan dib usoo noqonin. Rag waxaad arkaysaa ciidan meel fayshan oo dagaal loo diray, hebel istaag, hebel istaag, hebel istaag la odhan, oo intaa la dareemayo kuwa kale ay farta taagan codsanayaan oo leeyihiin anna igu dara. Marka tababarka annagu isagoo saa isagoo ahayo aad isooga cidhiidhyanaa ayaa maalin maalmaha ka mid ahaa meel la yidhaahdo Dundum Cadka ka yar hooseysa magaalada Fiiqeedna kasoo koreysa ayaan waddada ka galnay. Wadadan Fiiqeed ee wadadan weyn ee isku xidha Baabili ilaa Imey.
Wacana wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel kasta oo aad ku sugan tihiin. Waa qayb ka mid ah barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee Xog iyo Xasuus. Haddaba qaybtani barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadanaynaa maanta waa halgamaa Carab Soocane oo ka mid ah naftooriyaashii qalabka siday ee ciidankii wadaniga xoreynta Ogaadeenya. Naftar, soo dhawow.
Waan dhowahay, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Halgamaa Carab Soocane, ugu horreyn bal adigoo ku bilaabaya magacaaga, dadkan isbaraya, Carab waa kuma?
Waad mahadsantahay Abwaan, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Magacayga waxaa la dhahaa Carab Soocane Dhulbahante. Waa magacyo iska yar waaweyn oo naanaysa hirgale ah. Waxaan ku dhashay miyi meel la yidhaahdo, filaayo dhulkeena meelaha ugu caansan inay tahay Buurta Dheere Qari Juuqud la dhaho. Meel agteeda oo Daaca Dhuur la dhaho oo dhinaca koonfureedka ah Qarrida ayaan ku dhashay. Taariikh ahaan aad u garanayo xilligaa waxay iska ahayd, laakiin saan filaya waxaan u malay 80 iyo kolkii taariikhda iyo da'dii aan soo yargegeyn 83dii ayaan jeclahay inay tahay. Miyigaasaan ku dhashay, miyigaasaan ku barbaaray. Xoolo dhaqatu reerku ahaa, geel iyo ari iyo lo'ba waa lalahaa, laakiin anu geel jira, ana geelaan raaci jiray. Anoo malaynhaya inaan 20-ka wax yar iga dhiman yahay ayaan ku biiray ururka. Ururka markaan ku biirahayay maanan nin hoos ka soo shaqeeyay oo xubin soo ahaayoo biyaha geyn jiray maan ahayn, anoo halihii uun sida u raaca iyaan halkaa ka raacay. Marka sidaas ay taariikhda noloshaydu.
Waayahay, mar kale mahadsanid Carab. Carab wuxuu ku dhashay miyi, wuxuu kusoo barbaaray noloshii reer guuraaga. Wuxuu soo raaci jiray, saad sheegtay, Oo kusoo dhex koray geel.
Geela.
Dareenka ah inaad qori qaado oo xoogka gasho ood wadaniyad iyo waxaad aad ka fikirto, goorma kugu dhashay?
Waxaan isleeyahay waad ku dhalatay. Wax dhacdo ah oo hadda ani shakhsi ahaan gooni iigu sii dhacday way iska yarayd, laakiin waxaan isleeyahay dadkeenu wadaniyadda 70% way ku dhashaan. Bii'ada kolkaa aad joogtid waxa ka jira ee aabbaha iyo maxaan ku dhahay ehelka iyo faamilka, hadallada iyo dhaghaynta aad ka maqlayso saameyn bay kugu yeelan. Anoo yar oo arday ahaa ayaa waxaa dhacday inaan ku riyooday riyo. Riyadaas waxay ahayd, arday baan ahaa, ciyaal baan aad baan u dayaraa, gaala madow oo xilliga inta ka horeysa aan aad ba reerku iman jirin baa reerka timid, xoolihii bay dhacday baan dhahaa. Aabbahay bay kaxaysatay baan dhahaa, dad aan ka garanhayo. Meesha aan kulaha waan ku dhashay isla lafteedaasay ahayd. Meeshii baan soo degnay, sidin bay dhacdadu u dhacday. Gaaladaa timid reerkiiba ay waa xilligii Sayid Cabdiweli Allahu raxme uu maalmuhu shiidi doono wax yar ka hor bay ahayd. Sayidkaasa reerka loo dhidhibahayay, lo'dii iyo arigii iyo geelii iyo aabbahay bay sida u kaxaysay, meeshii aan ku riyooday bay la abaartay. Marka waxaan isleeyahay abu hadalo murti wadaniyaddu waa mid dhalamad inaga aha oo dadkeenna aan isleeyahay way kusoo dhashaan. Culimadii aan qiinin kolkay baxday, raggii aan qiinin ee hebel iyo hebel iyo hebel ahaa, maalin walba agtaanadu dagaalo bay ka dhacayeen, hebel baa halkan lagu dilay, hebel baa halkan yaa dilay, gaalaa disho, gaalaa xagee ka timid, waa gaala Itoobiya la dhaho, xagagaas inagaga timid. Marka nooc iska celin aho oo adeerkaa iyo sheekhaagii iyo in adeerkaa kula hadii gaalada saa u dilayso maad uga hiilisid ah na way iska jirtay.
Wadaniyaduna waxaan isleeyahay waa tuu dadkeenna asal u ah. 18 jir baan ah. Dagaalkii iigu horreeyey anoo xitaa xilliga inta ka horeysana aan weliga qori degta saarin, dagaal shacabna aan gelin, qorina aqoon sii fiican aan u lahayn baan aan ururka ONLF ku biiray. Duruufta xilligaas way iska adkayd oo inay tababara ciidamo meelo loogu xareeyo oo muddo dheer uu soo qaato ama wadamo kale la geeyo way inagu adkayd. Tababar waan garan waxaa noo ahaa birifta shaaha inta la karinhayo, shaaha 15-ka daqiiqo inta la karinhayo ayaa kolba ciidanka inta cusub inta laisu keeno yaa qoriga sida loo ridi iyo qaabka dhinaca geedka laga gali iyo dhaawac sida loo qaaday iyo waxyaaba nooca istrisoonka iyo qaabka yacan dhismaha jirka ayaa la tutusaya qofka. Aad baan marka u xiiseyn jiray oo xitaa habeennimo kolkuu ciidanku meel dego xilliyada qaarkood dhalinyartii nooca inta isa soo toosisato yaa iyagoo aan shanqaraynin oo aan jaanqaadna samaynaynin dhawaaqna aan samaynaynin yaa iyagu baradka sii fulinayaan sidii ay berri kolkii meeshii la tago say u keenaan. Marka tababarka annagu isagoo saa isagoo ahaa aad isooga cidhiidhyanaa ayaa maalin maalmaha kamid ahaa meel la yidhaahdo Dundum Cadka ka yar hooseysa magaalada Fiiqeedna kasoo koreysa ayaan waddada ka galnay. Wadadan Fiiqeed ee wadadan weyn ee isku xidha Baabili ilaa Imey. Halkii baabuur saddex uuraal inay aanu maray yaa nagu soo hagaagtay. Waxaan ka qabo ama iska cusayb ama da'yare aan ka qabo baabuurka, waxaa jirta meel laga galo oo inaad saa uga yar fogaatid oo si uu baabuurka inta kuula sinma aad u aragto waxa sinma. Baabuurka taayirkiisii baan galay. Waxaa igu qariyay baabuurka hooskiisii baa i qariyey. Baabuurka hooskii markuu i qariyey, wiilashii aan wada soconay kooxi way hooseysay. Hal midoo nin weyn ahaa baa ila socday. Ninkii kolkuu bahashiiba arkay intuu xabadii ku riday buu isagu geestaa u baxay oo dhulka ma aanan aqoon fiican u lahayn, meel aan ku ballansanayn buu sii kacay. Baabuurkii hooskiisii maadaama uu i qariyey, waxaan arkay hal mar bahashii oo qoryihii la wada toostay. Marka waxaan kusoo hagaagay oo intii dee hadalku ka dhaqso badan gaarigii saas u yar dhaafo oo meeshii qaar dambihii uu ka degi lahaa yaan kusoo hagaagay. Carar iyo ninkii haddaba tagay xitona ma garan, halkii baan la istaagay qorigeygii. Xabadii markii ugu horreysay aan galay taaba ahayd, waana habeenkii iigu horreysay aan kelmado xabashi ahaa aan bartay bay ahayd. Waxaan kasii xusuustaa weyne ereyga la dhaho, habeenkaasaa iigu horreysay oohinteedii iyada dhawaaqeedii. Aad iyo aad baad mahadsantay saas.
Aad baad mahadsantahay Carab. Mar kale balgeeska haddaynu fiirino, duruufo adag baa iska jiray waad ku dhex halgamayseen. Duruufahaasi ama kuwa dagaaladii dhacdooyinka la xidhiidha ha noqdaan ama ha noqdaan kuwa la xidhiidha saad la'aanta kale ha noqoto, maalmihii adiga noloshaada kugu yaraha adeega badnaa aad isdhahdo wallaahi maalinka saa iyo saas ahayd?
Waad mahadsan tahay saaxiibkay. Waxaan jeclahay inaan kasoo qaadano hal dhacdo aha ama hal dagaal ah oo yar kulmisan haya tii ugu daraanshaha iyo xagga gaajadii iyo oonkii intaba. Waxaa jirtay xilli 2002dii bishii toddobaad iyo tii lixaad mid ahayd, aad uma xiisanin, bishii toddobaad ahaydna aan jeclahay. Waxaan kasoo dagaal ku galay meesha la dhaho Xamaro iyo Fiiq meel u dhaxaysa oo isla wadadii hadda aan sheegaynay ahaa. Tiradaanadu waan xusuustaa oo lix naftur aan ahayn. Wadada gooy annagoo isla xilli aroor ah oo kolkaa filahayo kowga ama kowga aan buuxsamin ahayaan wadada saa u goynhaynay. Halkaas baabuur dhigan waxaan ku kulannay. Waagaas waxay samayn jirtay Axmaarada, waxay samayn jireen waa inta aan la samaynin ciidamadan deegaanka aan la samaynin. Baabuurta waxay samayn jireen dhar shacab intay soo xidhaan oo cumaamada madaxa kusoo xidhaan baa dadka waxay jabhadda isugu ekeysiin jireen inuu baabuur shacab yahay, si intii loo joojiya ay halkaa ugu laayaan. Baabuur marka yar oo jaadla ah oo Imey iyo Xamariyo hoosta u socday ayaa waxaa ileen rag saraakiish keenay, tababar baa loogu furay. Tababar kolka u xidhamay baa xaggooda ay usii noqon hayeen. Laba baabuur oo laangurisla yar yar, aduu gaariyaal yar yar oo jaadkana kolkaa lagu gurahayay, inta aan qabaalada in jaadka baabuurta xilligan loo samayn bay ahayd, ayaan halkaa ku kulanay. Lix baan ahayna, saddex nin korkay naga jirtay, annagoo saddexna hoostaan ku jiray oo inaan intaan baabuur joojin biyo wax ka qaadan aan iska dhaafnaan rabnay. Baabuurkii waxaan aragnay baabuurkii oo soo socda iyo nin cumaamad inta ku duubtay, cumaamad qurux badan oo dibsa ugu lalmiyey ay laydho sa u ruxayso.
Ninkan marka ila socday, Allah raxma u shiiday, Gani Calaar baa la odhan jiray, nin aad iyo aad geesi u ahaa wuxuu ahaa, goobahaas oo kale kolkii joogo ragga aad aad ugu qanacsan tahay ahaa. Ninkii saadu isagii oo dhankan kore iga xiga uu isha ugu dhuftay buu iyo ninkii cimaamada qabay baa gaarigii toos hoos ugu gabaday. Marka ragga wuxuu ahaa maskaxdiisa aad u shaqaysa, saadu ninka u gabaday baa xabadii riday. Gaari haddee jaadlo ah oo yar oo xilligaa socday oo meel fogna aan laga arag buu ahaa, deg deg buu usoo dhaafay. Intuu isagoo ku ridi karay uu ku riday. Aniga oo wadadii jayba ahayd waaga intaan laamiga waxaa laga dhigmay jaydiisa u garab taagan. Xabadii aad bay u socotay, aad bay u socotay, wiilka halkii ku dhaawacmay baa gacanta ahayd digada ka dhigtay. Saddexdaanadii halkaa ku jiray, ganayga aan kuu sheegay kolkay xabadaas ku dhacday, aniguna laakiin kolka aanan ogeyn baan kor usoo baxno. Waxaan isnii nimankii korka ahaa doonta. Wiilka kale nala socday wiil cusub oo ahaa, halkii baa lagu qabtay. Labadanadii anagoon ogeyn labadanadii kalaa kor u kacnay. Waxyaaba marka ila yaabka badnaa waxay ahayd nimankiina kolkay xabadii saa u dhacday, saddexdii koryaa waxay is dhaheen maadaama oo ballan kale aydaan lahayn ku gaadha wiilashu intaad xaggan uga qora dhigtaan meesha xabadooda ku quman tahay xaggeeda u kaca. Waan isdaba marra marka annagina kor iyo xaggan ku ogeyn markaan iyagona waxay is dhaheen ku gaadha. Meeshii aan ka sugaynay ragga annagii saaxiibadaan inaan ugu tagno ayaa waxaan arkay gaari kii aan hadda xabadaynhayn oo kale intuu waddadii laga soo baydhiyey oo saa waddada uga baxay keligii meel iska taagan. Wiilkan waa hadal wargani war baabuurkani muxuu ahaayo? Saa baabuurka midigtiisa geed ah maan ku arkay nin ku jira, isha saa u raaca, xaggaan ku jira, kaan ku jira, kaan ku jira. Waaba saf dhan oon soo dhaafnay oo difaac dhan oo xidhan oo iyadoo qabashay markaa ay qorsheynaysa inay xabada nugu ridamo qorsheynayso. Xaggan uma noqon karo, tii baa naga ah. Xaggan uma gudi karo, waa wadadii oo taag dheer ah oo hadaad isku taagtid bannaan ah lagugu toogan. Marka waxay noqotay inaan labadanadii aan naf ka samiro. Nasiib wanaag ninkan nin aad u kalsoonahay buu ahaa. Wuxuu yidhi hore ah, soo ma aragti? Haa. Isagii baa hadlay, soo ma aragti? Haa. Halkan un xabadda ku banayso. Dee bahashan awood iyo dowladnimo iyo xoogaa tasiilaadka helaysa unbay kusii socotay, aad bay ciidamadeedu u nugul yihiin. Orod iyo waxaan isku soo daray xabaddii uu kusoo ridnay iyo dhawaaq. Hal xabad iyadoon ridin bay noo banaysay wajahadii. Xaggaa iyo xaggaas u kala wacatay, xagga dhabar kolkay ogaatay inaan xagga uga dhex baxnay. Intaa ma ogi saaxiibka inuu dhaawac yahay. In yar orodnaa wuxuu yidhi oraa maanta maalinkii la bixi jiray ma ahee, oo kollaba hadda bixi mayne, inagoo sii jeedna meesha inuu nagu dhicin ina jeedi. Waayahay baan odhan saadan u jeedsaday. Yaa waxaan arkay wiilkii hawada ku maqan. Dhulku ku dhacay oo haddana uu kaco, hormee kugu dhacdo maya buuri. Sarwaalkiisa waxaan arkay halkaana go'an intaa in la eg, halkaa ka shaysana go'an. Ku ridnay, ku ridnay, ku ridnay, ku ridnay, ku ridnay oo waxaan arkay wiilka xabadiisii oo kor u socota oo meeshii loogu talagalay kor ka maraysa. Nin aan calool nugul ku ogeyn ma waxaan la hadlo, waxaan ku warganay warwaas maad cabsatay? Wuxuu yidhi maya saaxiib. Dayitaankan saa usoo dayaba waxaan arkay marka gacantii iyo qorigiisii iyo jirkiisii oo dhan oo wada dhiiga oo ilaan intaasay digada ka dhigtay. Aniga markaa laxjalo labaad bay galasho kolkaad aragto walaa saaxiibka oo dhaawac ah, awood aad ku bixisay waxaa sanaysan jirin way adag tahay. Waxaa bilaabay marka inaan isaga ishormariyo, anaan xagga dambe ka soo maro. Ina bixi baan kuli socaad ugu saadogana tallaabo u qaadee isa soo mijiiray. Oo waxaan samaynaa qaab dagaalka loogu talagalay oo uu afar shan tallaabo intuu ruux saa u qaado dib usoo jeedsan, intuu kaas ku rido aduguna soo dhaqaaqi hadii, laakiin aad labadiiniba jeedsataan waa dhabarka lagaa soo saari. Saad wiilku usoo jeedsaday aan kacsirba ninkan waxaan arkay sida sideed hawada galay. Hore ma kugu dhacdayo? Intaa ma uu sheegay isagu, maya buu yidhi. Waan soo soconnay. Tii halkan ahayd baa marka waxaan hubsaday inay xabadi ku taallo. Warsheeg baan ku idhi, maya buu yidhi. Soo diidama waxaan arkay halkaa wiilka dhuuxiisa oo socda. Ilaahay qudradii ma aysan dhiigin. Halkaa intay ka gashay oo laftaas dhinac dhan sidaa u fallidhay yaa labadaa kalkalka xagga ahaa jabay, kana muusan jabin, dhuuxii unbaa socda, wax dhiigaho oo qumano ka socda gacanta mooyaane ma jirto. Tii saddexaadna may kugu dhacay baan ku idhi hoo. Tii saddexaadna bartaa intay ka gashay halkeedaa kale ka baxay, laakiin maynan xagga caloosha weyn u dhikicin. Xilligaas ay nimankiina hubsadeen inaan laba nin keli ah nahay, ninkani dhaawac yahay, goobtu aagaas xilliga ayada xilli dagaaladu aad soo gaadheen aynan ahayn, baa waxa ay hubsatay iyaduna inaanaan awood kale ayna noo daminin, raggii kalaan xaggaas u baxeen qabta unbaa marka niyadooda gashay. In yan oo kayn ah oo Dhowr geedoo tudud oo sidaas kale isugu xidhan baan marka galay. Waxaan ku idhi meesha xaggaa usii jeesan, xaggaan usii jeesan bes. Aad buu u kaftamay, wuxuu yidhi, waraa saaxiib, maanta horta hadaynu sida inay kolley way inagu dhacay nagu dhacdo aan sidaa ku sheegin. Soo wixii Sheekh Hebel iyo Sheekh Hebel inooga sheekeynayeen jannadayda wanaagsaneyd iyo xuruulciintii iyo adduunkii iyo nimcada sooma helayn. Saan baan u malayn baan ku idhi. Saaxiib, wax walbahaara ma laho. Kolkaas baashiina ay isugu kaana timid, macaltii dambe wiilka qabatay, macal tan tadaata isugu kaana timid. Ayaa aniga haddana lexjeclo kale ay sii gasho, waxaan ku ninkan kala hata. Bal bixiyo war socodaan ku yidhi, meeshaan kaga yar hadhay, waxaan ku ridi karay baan ku riday. Haddana meeshaas kale golo kolkuu isagu soo jeestaan soo kacay. Nin marka aan isleeyahay xilliga dambe aan waxba hadda saa usii fiirinhaynaa, laakiin hadda aan isleeyahay ma ninkii watay buu ahaa ma ku-xigeenkiiba, adu nin uun Ilaahay annaga faraj nooga dhigi doono oo Tigree ahoo aan Tigree hadda u malayno, cas oo qoodh badan oo kolkaan hadda dib Itoobiya ka bartay weji ahaan Tigree ila ekaa, yaa soo dhaafay nimankii ilaa 50 tallaabo ugu yaraan ama 100 tallaabo ayuu soo dhaafay. Wuu ordahayaa. Itoobiyana dhaqan waxaa ahaa ninkii nin soo qabtay nolosha ku soo qabta in aad loo darajeeyo, loo ciseeyo. Ninka marka dhawaaq uu Axmaar ku dhawaaqi waa maalmo maalinka labaad iyadana aan bartay bay Nasaara iska mid iyo Itoobiya agar salaam waxyaaba nooca ah erayadan bartay, qoriga iska dhig, Itoobiya waa wadan nabad, wax saas oo kale ah. Ninkii intaas soo dhaafay waa nin dheer oo cad oo qoodh ah oo qoriga intuu saa dhex isuga lalmiyey yuu soo booday. Aniga marka waxaan adeegsaday taartigaan nina ii sheegin, xaaladdu iyadaa qofka tababari ma ogtahay. Meel aan dhaafay geed cadaad ah oon sidaasoo kale u dhaafay ilaa 20 tallaabo aan dhaafay, uu arkayay inaan dhaafay, isaguna uu sidaa dhinaca ugu yar orday, uu isleeyahay xagga aad kaga timaadid. Yaa intaan isgaabiya baan geedkii isla ekisar baan dib u soo orday. Ugu yaraan 20kii tallaabo intaan dib u soo orday baan geedkii oo uu hubay inaan dhaafay yaan ahay saa usoo hoos galay, isagoo geedka saa u agmarahaya. Annaga maadaama iska awood gabnay qori iyo xatana maan hungurin, waan baxay saaxiibkaa jiid baan siiyey. Ilaahay faraj buu nooga dhigay oo ciidankii xaggaa ilaa dhankaa socday dhawaaq intii la isku daran baa isagii lagu degay. Ninkii baa lagu degay, halkii bay ninkii ku noqday ku jiideen. Annaga xilligaasaa waxaa na galay hunguri ah arma baxdaan gabaasha isu timid hebelina bixiyo waan soconay. Nin kolkaan wax yar adu 50 tallaabo eegana aan soconay buu dhaqaaqi waay. Waan xusuustaayoo wax nacfi ah oo dib loo liqo baydh caana ah. Baydh caanaha waxaan ku wadanay caagad yar oo waxaa halkan ku jirtay, baylkayga ku jirtay, macal baydhkii aan biyaha darsan lahayn xabad baa la tagtay, isagii macalgalkiisii goysay. Intii oon xalay oo kale cadaysaan u wadanay yaan wiilka afka ka saaray, intiiba cabay, waan yar luudluudnay. Intaa dhiiggu wuxuu leeyahay hawdu haya oo dhiigga gacanta ahaa. Wiilkii wax yar kolkaan waday buu bedelmay, saddexdii xabadood suntii wixii baa ku kacay. Biyo qar ma hayno, bay-adan ma naqaano oo reer iyo cid aad wax u doonata ma jirto. Wuu dirgan waayey. Waxay noqotay marka inaan idhaahdo biyaan kuu doonay ina yar luudsi, oo kolkaan dhaqaajin waayey isagiina uu dhacay baa wuxuu yidhi bes ama halkaasi naftu igaga bixi ama biyo ii doon. Biyo maxaa lagu doona? Weel ka horreeya ma wato, gista yar oo aan sudo lahayn oon kor loo qaadi karin baan weel ka wadanaa. Gistihii baan qaaday, wiilkii kama tegi karo oo dhiiggan bahasha inay kusoo raadin baan qorshayn hayaa, lama joogi karo, nafiba kusii jiri meesaan is idhi. Geed intaan saa ugu dangiijiyey oon qorigiisa halkaas u saaro, gacantii burbursanay tii kale aan saa ugu saaray labadiisa low, aan ku yidhi kolley iyo kolley bahasha waa iman eh, noloshaan lagugu qabanini, halkaas isku difaac oo halkaa ku shahiid. Haddii ana biyo waan keenay, haddana wadahay waan iska booday. Laag tarfa la dhaho xaggaa ah uuno inay yacni jihadaa jirto un aan garan, jihadeedii baan u kacay. Waa keligay. Dhulka ma aqaano, meeshan xitaa ma soo garan inaan soo garan in kala urmahay, waa dhul hawd ah oonan weligay arag. Waan iska booday, waxaan adu sii ordo, waxaan sii ordo, waxaan sii ordaba, Ilaahay nasiib wanaag meel laag ah oo xoolo ka cabayaan baan ku hagaagay. Oday intuu biyihiisa u dhaansaday caagadan shanlaha ee waxiga ahaa biyihii dhaansaday ari dareerin haya yaan dad iigu horreysay. Waxaan ku dhahday biyahan keen, weel ilaan ma wato, gista biyo laguma qaadi karo. Wuxuu yidhi arigu u dhaqaaqayoo ma kuma siin karo.
Saa intaan dib u eegay waxaan ku idhi, "Alla, wiilkan wiilashan ila socdan baan biyahan ugu geynay. Haye adeer, ila soo dhaqsoo." Caagad baan ka qaadayoo intaan anigina biyihii cabay baan isla sii daayay. Madowgii wixii kuma gudana meeshaan abbaaray. Maskaxda marka wax fara badan bay ku tus. Intaa aan sii socday xabad aan jirin baan maqlahayaa oo dhawaaqo maskaxdayda ahaa. Meeshii adugu nasiib wanaag imid, geedkii baan wiilka ka waayay. Geedkii ilaan intuu dhowr jeer bedelmay oo kolkii dambe iska yar miyirsaday, uu yar gurgurtay buu meel halkan oo kale ah yuu galay. Xalay kolkaas maalinkaa aan joogno iyo xalay oo ka horreysay iyo shalay oo ka horreysay, habeenkii saddexaad raashinkii aan cunaa noogu dambeysay. Wax un biyo madow iyo dhaxda shaahaan kusoo karsanay oo hal mar ahaa mooyaane. Wiilkii baan u imid, wiilkii baan biyihii siiyey, wejigii baan u maydhay, waxaan idhi tali. Indhihii buu kala qaaday. Ilaahay qudradii bahashi maba ayna naga soo daba tegin oo ilaan iyadiina way jabtay, way is urursatay. Saddexdii intaa aan ka guda, saddexdii wiil ee kale, ilaan mid la qabay, labana waa kuwan soo maaha. Saddexdii kale inta iyaduna baxday bay tu kale oo meel kale ka soo baxday meel kale ku hesho labay dishay. Hal midoo isaguna Luka murkacday baa gooni u baxay oo qorigiisa aan anigu wato oo ninkiina watay ahaa. Wiilkii wuxuu yidhi meel meel heblo ka sokaysa oon isku aamini karaa ma jirto. Waan dhaqaajay horta meeshii baan u daayay, waxaan doonay nacfi baan kuu doonayay, sii joog baan ku yidhi. Oo aamin casara xaggan u dhaqaaqay oo bahash geedkan la dhaho cadaada ayaan xabag yar oon meel ku aragkaan kasoo gogooyey. Xabagtii baan dhagax saa ugu tumay, waan siiyey, biyihii baan ku cabsiiyey. Geedka la dhaho qansax ayaan soo diiray, bahashan maydhaxaan kasoo diray, isagina waan u yar tujanna, waan yar cabay, waan yar axaxadhay, waan ka dhaqaaqnay.
Maydhaxda marka la calashanaya, yani maxaa laga dayayaa?
Nafaqaad ka dayay. Maydhaxda waa waxa ugu dal waxyaabaha ugu dalka badan bay kamid tahay. Adoo aad gaajsan haddaa intaad lee saa usoo dirtaad dhowr jeer intaad xadhaado xoogaa ka liqdo ood biyo cabto, waad ka boodaysaa. Wiilka marka labadii qori iyo caagadiiba anaa qaaday, isagana waan luudiyey. Waxaan ku ciftay isagaa nin aan jixinjixaynin buu ahaa. In yar kolkuu socdaba lugtiiba saa u yar si inay leecday sideedoo meeshan wax dhagax badan oo burqaa la dhahaa. Kolba uu dhiciyo haddana waan kicin oo wuu ii riwaaydan intaas oo dhan oo waan wadnay, waan wadnay, waan wadnay. Habeenkii baan meel kasoo dhalmano, reerkii baan ka soo helay shaah, nacfi kale kama soo helin. Reerkii baa iga warbixiyay horta dadkii Xamara xalay u dhacay, shalay u dhacdhacay, jaadkii oo dhan inaan la cunin, laba baabuur oo dhiigaho oo galsha uun ah in la geeyey, baashu jin baana laayay bay dheheen. Aduu waan ka tagnay. Wiilkii gacantiibu intaa dhiigahayaa, anigii ma garanin gacanta korka ka xidh ma aanan garanin. Meeshan unbaan duubi uunan kolba shayka intaan dilaacay baan ku duubi, kolba dhiigii wixin baa isla go'i. Aroortii dambe kolkuu waagu baryay baa yaan meeshaan u tuutuujin baan xididkan buu Ilaahay gacanta ugu dhufo, wuu istaagay. Halkii baan ka xidhay, waan waday, waan waday, meel baan mar ay tahay duhurkii anigana meel dhigay, biyaan kuu doonay baan sidii oo kale. Oo kolkaa haddee meel iska amniyan kaga tagay oo wax soo raadhaya ayna jirin. Laagihii oo dhan baan maray, wax biyo ahaan soo waayay. Waan soo noqday xilli casarkii ahaa. Xilliga horta reerkii baan isaga in caana laba koob caanahaan uga soo helay. Intii iyo intii biyaheeda casarkooda baan isugu daray oon kolba baydhafka uga saaraya. Waan soo kaxeeyo xilligaasaan anigii iyo isagii baa isku mid noqonnay. Isagii dhaawac ahaa iyo anigoo awood la'aan iyo baahi iyo daal iyo culayskii qoryaha iyo waxaa la socon la yaa isku mid noqonnay. Waan wada wado weyn oo wada diireed oo geelashku arooraan anoo dhex socda. Yaan dirgan waayay. Aniga markaan dirgan waayay isagii wal anigii baa bas waan odhan waayay. Waxaan ku idhi kaale walaa geedkan ku naso. Waa waddada bartankeedii. Albaa wuxuu may naftar waddada ina yar dhaafiyo meeshaa hore ina geey wey. Anigii indhihii baa i madoobaaday, waan dirgan la'ahay, isagana waan ka qarinhayaa. Waxaan ku idhi waxa ka baxo fadhiiso. Geedkii baan fadhiisiyey, anigii baan indhaha saa isugu qabtay, waan dhididay marka. Markaan dhididay indhihii yar kala qaadanay ina ka celi. Waa buuro yani jiiro dhaadheer bal jiir baan kasoo dhaadhicay meel dhexda ah ayaan fadhiisiyey. Marka habeenkii maalinkii afraad, maalin kolka la dhaho maalinkii afraad baan marahayaa. Meeshii baan dhigay wiilkii, waa amin casar aha. Kolkaas dhul aan garan baan kusoo dhaadhacno biyo ka helayno laagta tarfal ee la dhaho Lamu oo biyo badan. Markii saan wiilka kolle u qaadahayay, kolle u xambaarahayay, kolle u rogahayay baa macaltin ilaa cirib jirkaygu waa wada dhiig. Oday iyo dad dumar iyo ariyo meeshii ka cabin anigana ugu soo dhaadhacnay oo socodkii aan socday Yaa gacan iyo waxaa iyo xotoona maana xasuusanin. Biyihii baan afka la galay sida xoolihii. Yaan biyihii afka la galay, biyihii baan cabay. Odaygii baan jecel qabtay, xaggaas kasoo wareego uu ila hadlay. Yidhi, "Adeer, bal warkan oo fiican nahay adeero. Xaggeed ka timid?" Oo markaan, "Adeer, ciidan meelahan jooga, maalmihii hore ciidankii aan ka tagnay. Meelahan aan joognaa ciidan halkan yimid baan nahay." Baa yidhi, "Adeer, waxbaa iga qarinin, waan ku arkaay. Ii waran." Aad marka dhaawaca iyo goobaha aad ka timid waxaa waan u qarin jiray oo inay wax kaaga yimaadaan laga baqi jiray. Duqi umaana bixin. Biyihii kolkaan ka dhargay, in madaxii maydhay, caagadii dhaansaday, aan iska soo kacay. Wiilkii baan u imid. Halkaa kolkaan maraya maamaha waxaa igu soo dhacday Soomaaliyadoon is idhi waa malaha waa ninkii sheegay, ninkii been buu ka sheegay. Maamahadaas waxay biyo beer ma buuxshaan.
Biyo ma buuxshaan.
beer Ma buuxshaan baan maqli jiray. Biyihii kolkaan cabbay aan ka dhargay baa waxaa noqday sidii nin hilib gel kasoo dhargay oo kale. Jirkay oo dhan qoyay oon dhididay oon indhihii kala qaaday oon dhegihi aan wax ka maqlay ilaa dhagahan waxaad mooday inay xaggana dabayshu kasoo galayso xaggana ka baxayso. Baad maqli. Biyihii baan cabbay, waan noolaaday. Maamahadii baan si ah waxba kama jirin, waa kana dharagtay. Wiilkii baan u imid. Wiilkii baan soo kaxeeyey. Isaga qoyskoodii reer Cali Arab waa qoysaska aan isleeyahay halganka qoysaska ugu caansan weeye. Ilaa toddoba ilaa lix ugu yaraan mise toddoba nin midkood weeye, macal duqa kolka lagu daro shan wiil iyo duqii shan, lix weeye, lix weeye. Kolka isaga saddex baa ku horeysay oo shahiiday. Halkii aan u nimid aabihii iyo reerkii aan halka ugu nimid, shaah baa nala soo kariyey. Marka maadaama aan muddo dheer aanan waxba soo cabin, baahi fara badan ay jirtay, shaahii iska qabooji maana garanin. Shaahii sidaa caanihii ama biyihii qaboobaa baan u qurquriyey, baydh iyo labo iyo ka badanba qurquraan ku cabay. Waan meesha nalaga soo bixiyo oo meel kale oo adugu reerka agtiisa aan degnay. Habeenkii markii maqribkii tahay, fiidkii tahay, uu dhulka intuu madoobaaday aan iska nasan ayaa hal mar waxa ay ololay bishimaha ilaa uurku jirtii inta udhaxaysa. Habeenkaan idhi hedgane waa unaga xabada badan tahay, jirkaan wax bay ku yaalaan, igama dhaawac badnid. Waayo muddadii dheeradan labadii qori iyo culayskii aan xagga kusoo waday, orodka aan kolba meel isaga u ordahayay, kolba xambaaritaanka aan isaga qaadahayay, aan kolba meel biyo ugu doonahayay, iyo labadaa tiir isa ii jilceen. Xaggana afkii ilaa caloosha dhan ba ay guban haysay. Habeenkan marka bacdan wada goglanay oo waan isla galgalanay. Gacantii waa in kolkii aan isrogi lasoo jiido, halkan saa la igu soo dhigo. Waxaan ku dhigani igama xabado man igu oline, xagga xanuunka caawa igama badnida adkaysaan ku iri. Marka nasiib wanaag adugu xilligaas waqtigaas waxaan jeclahay inaan kusoo koobo baahidii, dagaalkii, oonkii, gaajadii, maadaama waqti ayna ahayn halkaa dhacday inaan kusoo koobo.
Arbow, xilligaas rajadaada ugu badan maxay ahayd? Aad islahayd mustaqbalka dhow la gaaraya?
Nin rajadu waa runtaa oo qofka baniaadamka ihi rajadu hadda kaa soo xidhanto oo inaadan waqtigaa gaadhin inaad iska aaminto, inaad hawshaa kusii adkaysatay way adag tahay. Ilaahay fadligii rajadu waxaan islahayn anuun horta waxaa igu jirtay weligaa ama sanad bishay ama bil bilatay baad gumaysi isku sii gaadhaysaan, maskaxdeeda mayna ku jirayn. Ilaa haddana aniga way iskaga ka jirtaa oo kollaba inayna waqtigaa uun kolba iigu horle inaynan dhowr bilood ayna isla sii gaadhayn oo iska jirtay. Laakiin waxaan isleeyahay waxa ugu adag ee sii beerahaya waxay ahayd jihaadka ayaa dhalinyartu aad u jeclayd. Waxaad arkaysaa xilliyada barkulamada ama goobaha la isugu yimaado lagu kala tegay oo kale rag fara badan oo intay istaagaan odhanaya faatixada ii maray inaanan soo noqonin oo howlgalkan aanan dib usoo noqonin. Rag waxaad arkaysaa ciidan meel fayshan oo dagaal loo diray, hebel istaag, hebel istaag, hebel istaag la odhan oo intaa la dareemayo kuwa kale ay farta taagan codsanayaan oo leeyihiin anna igu dara xabadan taata. Marka jihaadkii ayaa aad loo jeclaysay dhalinyartii iyo wadaniyadii.
Waxay sheegayeen marka laga reebo hawlgalka, marka laga reebo.
Rag badan baa ooyi jiray oo waxa weeye anigana mar iyo laba bay soo qabsatay. Rag aad hubto hebel iyo hebel iyo oo aad jecesha kolka la kiciyo inaad raggaas ama la soo noqoto ama la shahiido. Marka xagga jihaadka iyo jannada iyo nimcadaas aad baa dhalinyartu u jeclayd oo kalsooni iyo waxay ka qabtay rajo aad u fara badan. Xagga xorriyaddana kollaba inaynan waxna sii daahaynin iyadana waa la aaminsanaa. Nooc iska rabaani ah oo kalsooni inay way jirtay oo shan naftii hore meesha ay marto. Xilliyada aan sheegay waa xilligii dagaalka militariga Ethiopia baan ishaynay, wax kale oo Soomaaliya mayna jirin.
Marka shan naftii hore meeshay marto, ciidankaas kale intuu doon ha la ekaada inaynan iska celin karin oo iyaguna fooda kula tagayaan kalsooni ah baa jirtay. Marka waxaan isleeyahay waxa ugu fara badan ee sii beerahaya waxay ahayd jihaadka oo la jeclaa oo dhalinyarta aad loogu abaabuli jiray, iyo haddee kama liidano ninkan kadata ka yimid Gondar iyo Maqale ka yimid ee qari joqod bartankeeda iyo ila bartankooda ku dhiman haya, kama xumin bay ahayd.
Haddaynu fiirino dhinaca shacabka, doorkii uu shacabka ku lahaa halgankii hubaysnaa jihada, maxaa iyadan laga xusi karaa?
Waad mahadsantahay walaalkay. Doorka ay ku lahaayeen shacabkeenu dagaalka socday, door lama odhan karo kulliba iyagaa lahaa. Dagaalka socday ee Ogaadeenya muddada dheer ka socday, barbilow ilaa bardhamaad waxaa lahaa oo waday shacabka. Haddii ay noqoto dhinac taakule iyo haddii ay dhinac dhimasho noqotaba. Waxaan xusuustaa yacni dadkeenu meesha ay ka gaadheen kalgacalka iyo maxabada ay u qabaan hawshan socota. Maalin maalmaha ka mid aha ayaa meel baan dagaal ku galay, shan wiil baa naga shahiiday. Shantii wiil baa dadkii ururiyeen, meel baa la geeyey. Annagu meel intaan ka degnay baan anoo iyo laba wiil oo kale usoo kacnay oo bal waxoogaa kharashaada haddaad haysaan aad u dhiibteen, dadkana aad moraal ahaan usoo aasteen, aad u sheegteen. Wiilasha kolka intaan diyaarinay, wiilashu si xun u gasho, wejiga aad walaa dhaceen oo bedelan. Xilliga aaska lagu rogay saa loo qaaday, aan weli lagu aan iilkii weli la gelin. Ee halkaasoo kale waxaa kasoo dhawaaqay nin sheekha. Reerka xilliga iyada waan xamanaayo, ree hebel Tigree baan dhahnaayo, xaggan aan u aaninaa oo dad aad noogu yar hiyaabay xagga taakulaha. Goobaha ugu liitay kamid ahay. Sheekh baa soo dhawaaqay, soo dhawaaqay, soo urukaadiyay, maryuhu saa u tuuraya, war ukaadiyay, ukaadiyay, ukaadiyay buu soo leeyahay. Uu yimid, waa loo kaadiyay, uu yimid. Wiilashiibu saa gacanta u mariyay. Meelahan saa isooga mariyay. Maxaad ka wadaa baa la yidhi, waa yacni reerkii oo intaas oo ninba ag taagan. Arbaa wuxuu yidhi, wax kale kama wada eh. Maalinta qiyaamaha bal inaad Ilaahay dacwad ay kuu noqoto intaasi. Dhiig nin mujaahid ah oo waddankiisa difaacayaan dhiiggiisii ismariyay oo jirkaygu dhiiggiisii gaadhay, inay Ilaahay agtiisa wax ii noqoto ayaan uga jeedaa buui. Dadkii hal mar buu reerkii dhannaa een lahayn waxoogaa waa yar qalbi adag yahay, yaa hal mar soo jeedsaday. Marka dadkeennu halganka iyagaa waday, goobta uu hal wiil ku shahiido 10 baa kasoo bixi jirtay. Xagga duunyada howlgallada ugu adkaa ee howlgalka ugu adkaa ee la odhan jiray Murkeeti oo kale. Waxaan xustaa dad odhan haya xilliyadaas oo kale aryahayaan la oodin. Annaga intay noo yimaadaan waxay dhaheen xilli alle xilligaad reerka timaadaan, haddii uu ninkii lahaa maqan yahay, hadduu hurdo, haddii la idin daba socdo oo idan fursad u haynin, ninna ha toosinin, ariga u gala la soo baxa. Rag fara badan Cali Aar oo kale ereyada aan ka xifdiyay waxaa weeye, qiyaamaha ma cafiyey ninkii dhaha Cali Aar kulley neef adhow inoo qali ina gara mariya, qiyaamaha maana cafiyin buu odhan jiray. Kii hadda kaa horreysay ee xalay oo kala maray dhiiggiisa qoyan baad u iman, adna uu kuu qali, berri buu mido u iman uu qali, berri buu mido u iman, weligii ma joogsan haynin. Adeero arigaar mu dhamaado kolkaan inuu wuxuu yidhi adeero arigayga waan qaybiyey, waa xubin iyo 50 buu yidhi tusaale, 50-kaasa reer Cali Arsiiyo ku filaysiiyey buu. Xubinkaa kale, xubin waxaa la dhahaa 100 neef, 100-kaa neefee kale halgankaan u niyooday buu. Marka miyay bir ku dhamayn karaan buu 100 neef? Ilaan uu dhalan hayaa, kuma dhamayn karin. Maadaama ku dhamayn karin, weligiiba ha socdo uun, maalinkii 10 ha la qal haddii doon, bishan dambeba 20 baa ku dhalan. Marka dadkeennu halganka waxa weeye iyagaa waday. Waad dareemaysaa ciidan intaa in leeg dagaal kusoo jiray, wax dowlad ahoo dhabar ku hayo oo wixii aan haysan jirin, hadday dhaawac noqoto, hadday wiilka soo bixi noqoto, hadday hantigii iyo wixii lagu wada hayay ay noqoto, dadkeen iyagaa soo saarahayay.
Intii gabagabadii haddaynu soo noqono, arrintaada ugu dambeysa jeclaan lahayd shacabka ku daawan doona Soomaaliya meel dhigeyso?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan isleeyahay waa arrin aad iyo aad qaali u ahaa. Waxaan odhan lahaa, aan u gudbin lahaa dadka daawan haya reer Ogaadeenya ama Soomaaliyeed, laba qodob baan u dardaarmi lahaa. Mid waa mid ee waxa dadka la hadha ee reeba Soomaaliya haddaynu nahayna waxoogaa inagu sii xanta waxaa kamid ah waxa la dhaho qabyaaladda. Qabyaaladda Soomaali inay meel iska dhigto, dhulka Ilaahay uu ina siiyey ee Soomaali uu siiyey, Soomaaliya in la eg oo kale oo lagu daray uu ku filan yahay iyo in ka badanba.
Dhulka nooca ah in maalin walba goob la isku haysto, maalin walba ree hebel iyo ree hebel, tuulo hebel iyo qabale hebel iyo geed hebel la isku qabsaday, waa wax gumaysigu beeray wey. Arrimaha nooca aha in laga tago. Odayaal baa asalkii dadkeena soo hogaamin jirtay, dowlad maynaan lahaan jirin oo intii dee hadda waqtiyo badan ahayd. Mar walbana dowladda timaada ay dowlad dadka matashaa maynaan aad u ahayn. Marka asalkii dadkii dadkan maamuli jiray ee kala xukumi jiray ee kala xaqi jiray ee hogaamin jiray ee kala xallin jiray way uun joogaan. Waxaan leeyahay waxoogaa intaad boorka iska jaftaan, idinkoo dadkiini dowladna ku halaynhayn, cid kalena aan ku halaynhayn, in ay qabyaalada dadka laga tirtiro, midnimadii dadka dib loo soo celiyo, hogaamintii salaadiintii shalay dadka hogaaminaysa way uun joogtaa. Magac meel khayraad unbaa waxyaaba laga siiyaan u malayn oo dhan kale u yar weecdeen. Asalkooda inay intii u noqdaan dadka iyagaa mas'uulka ee reer waliba oday iyo sheekh buu leeyahay. Dadkaas waxaan odhan lahaa qabyaaladda iyo dadkan kale la kala qoqobi ee inba meel lagu xidhahayo ha iska daayaan. Ummadda kolkay mid noqotay wax qabataa. Si guud sidaa qabyaaladda la sooga dayo ha loo midoobo. Hawshan haddaan ka sheekayn hayna ee anigu aan shakhsiga ka ahaa ama ONLFba ay qayb ka ahayd ee weligeed taxanahayda soo jirtay ee qori isu dhiibka ee halganka ee lagu soo jiray, ujeedkii loo lahaa ee loo aas-aasayay min Axmed Gurey kasoo bilow weli maynaan aada u helin. Inay la helaana qasab innaga naguma, xag Ilaahay bay taasi jirtaa, laakiin innaga waxaa ina faran amarka Ilahay inaan qaadano oo cadowgan kadaata hadduu islaam yahay baaba hadduu inta kuu soo doonto uu kaa gardaran yahay inaad iska difaacid ay tahay. Nin gaal aha oo waddanka ay kuugu yimid oo isagii ku dilahayo, isagii dhimanhayo, isagii dhaawacmayo, isagii inuu ku gumaysta raba, oo isaga inuu khayraadkaaga iyo waddankaaga iyo ummadaada iyo waxaaga oo dhan la baxa raba, inaad iska celisood ficilkii la timaadid unba adigu faran. Laakiin ma ku guulaystay oo xorriyaddii ma helay mise ma aana helin, waa mid Ilaahay u taala. Weligaaba yaadan helin haddaad dooni. Ummaddan inayna ka quusanin halgankii nooca ahaa ee ay ku jirtay ee qorisi dhuubka ahaa, ha dheeraata muddada hadday dooni. Saan isleeyahay maalin ay noqotaba waa la heli. Halgankii nooca ahaa in lagu fara adaygo, qof waliba meesha uu joogo uu ka matalo dhibaatooyinka iyo dhacdooyinka iyo ciqaabaha faraha badan ee lala kulmi inaan lagaga noqonin oo lagaga waabtoomin. Waxoogaa jalow lagu yar lulay ama waxoogaa shilimaho lagu yar daadiyay oo lagu ballan qaaday inaadan kaga weecanin, qabyaalad iyo cudur lagu beero la yidhi kanaa maxay iskaga soo inaadan kaga weecanin. Halganka iyo waxa tabashada ah ee kale oo qofka uu taban oo dhan waa kala gaar. Halganku waa sidiisii. Waxaan odhan lahaa nin walba meeshuu joogo iyo shakhsi walba meeshuu joogo guntiga dhiisha ha iskaga dhigo. Maantay ugu dhowdahay, maanta maalin ay ka dhowdahay runtii ma jirto. Ma aynaan arag hadda ka hor inamayna soo marin Itoobiya dhexdeeda oo dagaal la uga socdaan iyo innagoo saa nabad ugu fadhina. Waxoogaa waan kanshaysan, hadda waan isku lugi doonaynaa, waan mana insha Allah saasaan kusoo koobi.